Al-Shabaab kuwa oo gacmaha dhiig ku leh aa anaga darajo noo xiranaya oo tooshla nagu sawiraya, bareefasigoodana dhiganaya. Adinkaa adaaba Al-Shabaab yaan iska waardiyeyna? Anigu ma Al-Shabaab aa iska waardiyeya mase adaa iska kaa waardiyeya? Shalay ninkaad badarka la cunaydo, saaxiibka la aheed oo la soo tababaratay iyo adigu waxaa ii kala duwantihin? Nothing, waxbay iguma kala duwanidin. Reality-gaa laydinkala hadlayaa. Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, wallaahi ilaa aad boqolada, ilaa aad apologize ka soo bixidiin.
Ninkaas waad garanaysaana, waa Garyaqaan Mahad Xamarow. Garyaqaan markaa la xiray, weliba xabsigan kii hore uu ka duwan yahay ayay u badan tahay. Ilaahayna u fududayn laga yaabo, iyadoo hadda ciid iyo ma taqaannaa maalmo farxada hadda la gelayo, yuu ninkaas yuu asaga isxiray. Dhalinyarada inta badan social media isticmaasho, TikTok weliba caanka arkaysaan, kuwa badan oo ka mid ah waxyaaba waaweyn bay isticmaalaan, kiniinyo iyo howlo waaweyn ayay isticmaalaan qaarkood. Wiilkan hadda ka hor howl buu ma taqaannaa sameeyey, waa la xiray, waa la hadlay, dowladdii mataqaana way isfiirisay, waxaa la bal ninkan bal aan u fiirina ma taqaannaa liiska naxariista, waa la soo sii daayay, dhibaato ma arag, isagana wuu sheegay. Kadibna Soomaali intay u gurmatay baa lacag loo ururiyey. TikTok waa kii saa loogu yaacinayay, waad ogeedeen. Mar dhexdaas waxaa diriray oo gacantooda isgaartay Dayax iyo CK. CK ba marka wuxuu wacay Garyaqaan, wuxuu yidhi: "Niyow, gacan baan geystay maanta ee xabsiga adigaa soo arkay, bal iga warran suu yahay xabsiga." Wuxuu yahay meesha adiga geyn nin caan baa tahay, meel fiican oo khatar ah. Ruuxi culus muxuu kan wallahi xagga iga geli.
Soo bilowday noqon.
Ma bilaabayo, caadi waa sii waday.
Gambia telefoona meel saaran.
Yeah. Kuwa kale caadi wallahi.
Adaa miiska taabat.
Taban.
Miiska dadka.
Hal mar isku furtay keligii.
Bas tamam. Ah. Wuxuu yidhi meel fiican oo khatar ah ayaa lagu geyn maadaama aad tahay nin caan ah. Dee ninkii ahaa CK waa isfahmay, odayaal buu dirsaday, hawshii si hoosuu iskaga dhameeyeyba intaysan xabsi iyo jeel iyo maxkamad iyo dood intayn gaarinba. Walaalkii intuu u hoyday buu madaxa ka dhunkaday, walaal iga raalli noqo, reerkii matan waa u hoyday, maca salaama. Markaasaa ninkan soo baxay buu TikTok intuu imaad habeenkii ayaa wuxuu yidhi, sida la sheegay, CK waxaan u sheegay in meeshaas aysan dhibaato ka jirin, balse waxaan ogahay buu dhaha qolkii injirta iyo dhibaatada iyo halaagga yaalay in lagu xiri doono. Markii nimankan hawshooda dhamaysteen, ninkii waa carooday. Marka Macalin Mahdi oo isaga qaraabo dhow ay ahaayeen yuu qabtay. Al-Shabaab darajooyin noo soo xirtay baa ayaa meesha noo fadhiyo. Haddii aad ka bixin weydo sawirkayga beejkaada gaarka ah, adiga iyo carruurtaada iyo islaantaada iyo waxoo dhanba muuqaalaan idinka samayn oo waa idinka haya howl meeshan ah ka dhaqaaq, oo ah handadaad uu handadayo sargaal ciidan oo weliba madax ah. Ya Macalin Mahdi muxuu yahay? Macalin Mahdi ma aha ilmaha yaroo asaga ma TikTok ka wada hadlaan mataqaanaa maaha. Macalin Mahdi booska uu hayo magaalada Muqdisho meeqa malyan ba ku nool? Ama gobolka Banaadir 3 malyan ilaa 3 malyan bar baa yaa la sheegaa, afar wax tani gaarta waa laga yaabaa, waayo lama sameyn mataqaanaa muxuu ahaa baaki toos ah lama sameynin, laakiin dadka qiyaas unbay sameeyaan. Laakiin haddii si toos ah dadkaas mataqaanaa intii loo diro dad sax ah la tiro koobo, waxaa soo bixi lahaa ilaa 4 malyan, 5 malyan baa soo bixi lahaa, waayo magaalada markaas zaxmadda iyo waxa ka jiro waa yaabaysaa. Saa daraadeed marka gobolkaas Banaadir intaa la eg ninka mas'uulka ka ah oo amnigiisa dhan loo dhiibay yaa wuxuu ku leeyahay asagii carruurtiisii iyo islaantiisaan yaan muuqaalo ka sameynaya ka haya. Kow waa gaf. Gafki kale wuxuu ahaa Shabaab baa darajooyin noo soo xiranaya. Taana waxay ka dhigan tahay in haddana mar kale uu gafay. Gafki kale wuxuu ahaa Shabaab baa darajooyin noo soo xiranaya. Taana waxay ka dhigan tahay In haddana mar kale uu u gafay dowladdii. Hadda marka waxaa la leeyahay marka hadalka garyaqaan waxaa dhibana ka ah booliska, dhibana ka ah, waxaa dhibana ka ah Macalin Mahdi yaa dhibana ka ah, waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed yaa dhibana ka ah. Kow hawshii marka way ku ballaaratay. Waxaa la socotaa nin la yidhaahdo Taakeye oo anigan saaxiiba gaara aan ahaan jirnay, yaa hadda ka hor yaa la xiray, Nairobi baa laga qabtay, Soomaaliya la geeyey, muddo u xirnaa, maxkamaddaa la keenay, in naxariisaa loo fili, waa la sii daayay. Markuu bannaanka imaaday kadib wuxuu bilaabay marka orod iyo qayli haddana mar kale ayuu bilaabay. Waxaana la isku ogaa inuu iska aamuso, hawshiisa iska wata, danihiisa macsalaam, laakiin cirkaasuu baashi qabadsiiyey. Isagana maxaa la sameeyey? Cirkaa lala galay. Ilaa hadda ninka waa xiran yahay, ilaah soo daayay. Hadda garyaqaan marka habeennimadii xalay yaa lala booday, waa xiran yahay ninka. Maxkamadintiisa marka ma waxaa la geyn doonaa horta, ma si hoosaa loo dhammayn doonaa oo mar kale intii family isku noqdaan intaysan dhaafin gobolka Banaadir iyo degmada intaysan dhaafin miyaa la tartiib ma taqaannaa hawshiisa la xalin doonaa, mise baashu matan way fogaan doontaayo waxaa la geyn doonaa maxkamadda gobolka Banaadir miyaa la geyn doonaa maxkamadda rayidka, mise waxaa la geyn doonaa maxkamadda ciidamada, maadaama ciidanka uu ku xadgudbay oo shuutaha la horgeyn doonaa, xitaa shuutaha laftiisu ka balaarinayo. Marka ma kibirba, ma waxa jirkiisa markaa ku jirayba, ma markii la xiro lacag la hela miya? Ani kulle ma garanayo. Garyaqaan hadalkiisaas hadal dadka Soomaaliyeed mataqaan aad ay u dhibsadeen buu ahaa, hadal fiicana mataqaanaa ma ahayn. Inaad ma taqaannaa sargaal ciidan oo gobolka Banaadir gacanta ku haya amnigiisa, ilma adeer aad tihiin, qaraabo tihiin, ummad intaa la ega Muqdisho ku nool oo qof walbaba leh amnigiisa loo xil saaray, inaad jaa'ifayso, u gafto, wax fiican ma taqaannaa ma ahayn. Haddana dhici karta inuu isaga intuu ku naxariisto u yidhaahdo ninka in adeerkay weyahay caaye iska daaye, waa laga yaabaa, way dhici karta. Calaa kulli xaal waxay noqotay insha Allah waxaan soo fiirin doonaa bal meesha arrintaas ay ku dambeyso yaa insha Allah soo warin doonaa muuqaalka lagu wadaaga.